Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Dowladda Ruushku waxay ka digtay dagaal dhowaan dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo dalka Ruushka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Finland oo dhowaanta ku biirtay gaashaanbuurta NATO indhawaalaba uu ka socday gudaheeda abaabul ciidan, gaashaanbuurta NATOna ay danaynayaan inay halkaa hubab soo dhigtaan. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay midaanay Moscow aqbali karin. Hore markay ugu biiraysay dowladda Finland gaashaanbuurta NATO, waxay sheegtay inaanay dalkooda ku martigelin doonin ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena saldhigyo aanay dalka ka furan karin. Inkastoo hadallada noocaasi ay yihiin kuwo warbaahinta oo keliya loo isticmaalo, ujeeddada ugu dambeysay dowladdaas ugu biirtay gaashaanbuurtaasuna ay tahay inay hesho damaanad qaad amni, taasoo macnaheedu yahay in ciidamada gaashaanbuurta NATO ay dalka iman karaan, degi karaan, kana dagaalami karaan. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ugu horreysay dowladda Finland ay markab ka mid a kuwa miinabaarka ah ku dartay ciidamada gaashaanbuurta NATO. Markabkaasuna waxa uu ahaa qalabkii ugu horreeyay dowladda Finland oo iyadoo haatan ku biirtay gaashaanbuurta NATO ay kaga qayb gashay ciidamada. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay Finland inay ku howlan tahay casriyeynta hubabkeeda. Waxyaabahaas oo dhan ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushku inay yihiin kuwa xaaladda sii kicinaya, waxaana uu ka digay dagaal dhowaantan dhex mara, dagaalkaas oo uu sheegay inuu ka dhacayo juqraafi ahaan halka loo yaqaano Baltiga.